Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya, boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbiyaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha Laascaanood ayaan aalaaba maalmihii lasoo dhaafay xooga saareynay iyo waxyaabaha magaalada Muqdisho ka taagan. Daawade, Muqdisho iyo arrimahaas waa inoo soo socdaane, balse markan waxaan doonayaa inaan ku bilaabo warbixin ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawac dagaalka Laascaanood oo korortay iyo xogtii ugu dambeysay ee la helayo. Daawade, tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa korodhay, sida uu warbaahinta u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay in ku dhow 150, halka dhaawacana uu kor u dhaafaya 500. Magaaladan in ku dhow 500,000 oo qof ayaa ku nool, maantana 50,000 oo qof kuma noola. Waxaa qixisay dhibaato kale ma aha ee waa duulaanka xabadda iyo madfac uu maamulka Somaliland la dhacayay magaalada Laascaanood, ayuu yiri garaadka. Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu sababay burburka xaafado ka tirsan magaalada. Guryaha dumay ee madaafiicda ku dhacday xaafado dhan ayaa la geli karayn oo baaba-ay. Intii aad aragteen waxaa filayaa in kontomeeye ay tahay, ayuu yidhi. Garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu socday ilaa saaka ayna xabaddu u badan ka dhacayso dhanka bariga magaalada Laascaanood. Dadka madfaca kusoo dhacayo iyo dhalinyarada magaalada difaacanaysa ee rag iyo dumar leh, xabaal wadareedyadii markii la kala saari waayey cagaf ayaa lagu aasay. Waxaasi waxaa indhaha lagu qarin karo ama laga qarin karo ama Muuse diidi karo ma ahan, ayuu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dembi dagaal oo cad uu ka dhacay magaalada Laascaanood, taasi oo mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida uu sheegay, dad naftooda, guryahooda, maalkooda iyo sharaftooda ilaashanaya ayaan nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaas ayaan ku sugnaanaynaa ilaa aan ka guulaysanayno in aanu dadkayga iyo dalkayga u madax bannaanaano. Qiimo kasta oo nafta ugu qaalisan tahay oo tan maalka iyo hantida ku xigto waan gelinaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in waxa ka dhacay Laascaanood ay tahay wax aysan weligood ilaawi doonin, ayna dacwadooda u gudbin doonaan beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Hadalkiisana ayaa kusoo aadaya xilli maalinkii 17aad uu galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Markana waryaheena ayaan ka dalbanayaa bal xogihii ugu dambeeyey ee Laascaanood inuu inoo dulmaro iyo akhbaaraadka laga helayo, kadibna waxaad daawan doontaan Garaad Jaamac hadalkiisaas oo dhammaystiran.
Ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida aan wararkeeni saakay idinkula socodsiinaba, dagaal culus ayaa saakay dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xidhiira, iyadoo aysan jirin hal maalin oo magaaladaasi ay ka nabad gashay dagaalada ee halkaasi ee ka bilowday. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu istaagay eena duhurnimadii wixii ka dambeeyey, iyada oo dhinacyadu ay markaasi sameynayeen dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale hub uruursi iyo si la mid ah in ay soo gaarayeen gurmadyo. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in inta badan isbedelo lagu sameeyey, islamarkaana la keenay ciidamo kale oo cusub si markaasi dagaalka ay qayb uga noqdaan, maadaama Muuse Biixi uu ka cabsanayo in ciidamada ku raagay halkaas ay isdhiibaan amaba qaarkood ay isaga cararaan meesha. Mar kastana waxa uu isku dayayaa in uu keeno ciidamo cusub si dagaalka uu markaasi usii xoogeysto. Haddaba dhinaca kale ee xogaga SSC, warar aynu ku kalsoonaan karno ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi dagaalka ay ku soo biireen ciidamo fara badan oo markaasi ka yimid dhinaca iyo deegaanada Puntland. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan oo u dhashay beesha Warsangeli waxay markaasi dagaalka qayb ka soo noqdeen, islamarkaana ay gurmud xoog la soo gaarsiiyeen ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood. Muuqaallo iyo cadeymo lasoo bandhigay ayaa muujinayay ciidamadan oo ah kuwo aad u fara badan, islamarkaana meediyaha si kokooban ula hadlay oo sheegaya inay dagaalka qayb ka noqonayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay difaacaan dadka markaasi ay isku qaybsiga yihiin ee ay isla degaan gobolada SSC la isku yidhaahdo ee Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gurmadkan soo gaaray xogaga SSC ayaa waxa uu ka dhigan yahay in uu sii dheeraado dagaalkan ee ka soconaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool. Dagaalka ayaa waxauu yahay mid markaasi hadba gelaya marxalad cusub, iyadoo Somalilandna ay ku guuldaraysanayso in ay soo afjarto dagaalkan. Dagaalka ayaa galay markaa toddobaadkii saddexaad oo xiriira, welina ma jiraan wax markaasi waanwaana oo la kala dhex dhigay ee markaa dadka ku dagaalamaya magaaladaasi ee Laascaanood. Geesta kale haddii aynu eegno, garaadka ugu sarreeya ee beesha Dhulbahante ee Garaad Jaamac ayaa maanta warbaahinta si kulol ula hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Garaadkan oo aad u caraysan ayaa sheegay in Somaliland ay markaasi shalayto magaaladaasi ka fulisay duqeymo xooggan. Waxa uuna sheegay garaadkan in shalayto magaalada ay ka dhaceen dagaaladii ugu qaraaraa ee markaasi dhowaanahan ka dhaca magaaladaas. Waxa uu sheegay in markaasi Somaliland ay beegsanayso dadka rayidka ah. Waxa uu garaadkan tilmaamay in aysan jirin cid ay ka yeelayaan inay markaas u hoggaansamaan Somaliland. Waxa uuna sheegay in aanan deegaanadooda lagu maamuleynin oo aayahooda iyagu markaasi ka tashanayaan. Garaadka oo sii hadlaya ayaa sheegay in markaasi aysan iyagu xabadda joojinaynin ilaa iyo inta ay ka baxayaan ciidamada Somaliland ee magaalada Laascaanood. Waxa uuna ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay markaasi ku doonayaan inay kusoo afjaraan ee dagaalka, islamarkaana ay ku riixaan ciidamada markaasi Somaliland. Waxa uu sheegay in markaa dadka oranaya xabadda hala wada joojiyo inay yihiin dad markaasi ka soo horjeeda horumarka SSC. Waxa uuna sheegay in cidda keliya ee dhibaatada wada ee soo raadsatay ee dadkan ay yihiin ciidamada markaasi Somaliland iyo sidoo kale maamulkooda. Waxa uuna fariin cad u diray markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadalkan kasoo yeeray maanta garaadkan ayaa waxa uu markaasi kasii dhigayaa xaaladda mid adag oo dagaaladu ay markaasi noqon karaan kuwo markaasi sii jiitama ama markaasi sii socda. Xaaladdu waxa ay tahay mid markaasi aada u kacsan, iyadoo marba marka ka dambeysana lasoo sheegayo in dagaalku uu markaasi sii xoogeysanayo. Waa xagaag. Wararkeena kale haddii aynu eegno, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu war cusub markaasi ka soo saaray xaaladda ka taagan ee gobolka Sool. Waxa uuna markaasi si weyn u weeraray maamulka Somaliland. Cabdiweli Gaas, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu xoojiyey eedeynta loo jeedinayo Somaliland ee ku aadan inay taageerto xoogaga markaasi ee hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday in intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu ururinayay xogtan, wuxuuna sheegay in uu ku ogaaday in Somaliland maalgeliso Al-Shabaab intii uu xogahaasi aruurinayay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inuu hayo caddeyn ku filan arrintaas, islamarkaasna uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab yaab leh, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasigan oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya, madaxweynena ka soo noqday Puntland, ayaa hadalkan ka sheegay dood uu uga qayb galay barta Twitter Space, wuxuuna tilmaamay in qadiyadan uu kala hadlay safiirka UK ee Etoobiya, balse uu tilmaamay inuu u muujiyey in uu raalliba uga yahay waxyaabaha ay wadato Somaliland. Waxaan Addis Ababa kula kulmay safiirka UK ee Etoobiya. Waxaan ku yidhi Somaliland waxa ay maalgelisaa Al-Shabaab, caddayntiina waan haynaa. Xaase uu igu yidhi fadlan kor ha u dhihin xitaa haddii ay jirto, ayuu markaasi yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si adag arrintaani uga hadlay. Madaxweynihii hore ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in ay u muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc hal meelna laga wada maalgeliyo, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in marar badan uu isweydiiyey sababta ay Al-Shabaab halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyada oo toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland uu shaaciyey in amiirka guud ee kooxda Shabaab uu haatan xanuunsanayo, islamarkaasna lagu daweynayo magaalada markaasi Hargeysa, sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaaladaas, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, wararka la xiriira in markaasi Somaliland ay iyadu taageerto islamarkaana ay maalgeliso kooxaha Al-Shabaab ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi isi soo taraya, iyadoona dadka inta badan ay markaasi su-aalo iska weydiinayaan waxyaabaha ee ku kalifaya Somaliland.
Inay markaasi sidaasi ku kacdo.